Marka saas waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibadii meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xariif iga soo sameeyey life style. Videogan xalayaa liisoo diray, xalay Instagramka luuqa liigu keenay, xilli dambe ay ahayd. Waxaan dhahay beri lee ka hadal. Marka baritadiina hadda la joogaa maho. Yes, intaanan video gelin, videogan video ka dambeeyey su-aal hal xiraala idin weydiiyey. Video intiis u dambeysay dad badanaa kasoo jawaabeen hal xiraalaha, laakiin mid waxaan ka helay jawaabta macal fahansiis la jirto. Taas waa aragtina umleynaya intiina badan bin aa ku qabta. Xitaa su-aasha haddaa idin soo xasuusiyo, waxay ahayd su-aasha: lugihiisa dhulkay ku socdaan, madaxiisana xidigahay dhaafeen. Dad badan inay isweydiiyaan laga yaabo, dad badan soo khaldo hawada dhahayo waa arkay, dad badan dabeesha dhahayo waa arkay, laakiin jawaabta waxay ahayd askariga. Dadka inta badan waa kasoo jawaabeen, laakiin jawaabahaas waxaa jirto jawaab aad ii qancisay, macnaha jawaabta macal fahansiis isla socoto. Waxay uu soo jawaabtay sida tan: su-aasha jawaabteyda haddaan isku dayo, Kamaal waa askariga, dharkuu xiran yahay soo garbihiisa saddex xidigood ma saarna? Sax waaye. Su-aasha waxay ahayd madaxiisa xidigaha waa ka sareeyaan, askariga saddexda xidigood inta u saarna madaxiisa waa dhaafeen. Dadka waxay u maleeyaan inta badan xidigaha oo cirka ma aha, xidigaha askariga laga wadaa garbaha inta u saaran. Markay dhahday madaxa wuu ka sareeyaa, sax waaye, xidigaha madaxa wuu ka sareeyaa, lugihiisana wuu ku soconayaa, lugihiisana dhulkaas ku socdaa. Magaceeda waxaa la dhahaa gabadha Nasteex Nolka. Waa ku mahadsan tahay jawaabta macal fahamsiiska aa isku keeni dartay, thank you. Haddaba videogan aa galno. Videogan horta xalayaa la isoo diray, xalay si fiican ma u fiirsanin. Waxaas dhahay markii oo aa ka hadlaysa le toos si fiican ugu fiirso. Marka mawduuc waxaas ka dhigi life style of Kamal Abdul. Qofka soo dhigay waxaa la dhahaa magaciisa Prince Irish. Waa ku salaama brother ii jeedo. Video ani ma ka hadlayo macnaha sida soo sameeyey, qaabka editing iyo qaabka aa isku keeneen sawirada ma ka hadlayo, wixii iska saxay iyo wixii iska qaldi kaliyaan ka hadlaa. Horta intaanan bilaabin life style, dad waxaa jiro life style fahansanin. Life style waxa waaye aniga aa ii jeedid, macnaha tusaale ahaan waxaan haysto, cuntada aan jeclahay, sidaan ahay iyo shaqooyinka aan qabto intaba. Marka life style waxa waaye qofkan aa ujeedid macnaha noloshiisa. Kuley wax bayaan war idinku daalinin, inoo bilaabo videoga. Waxaa isku bilaabay life style of Kamal Abdul. Haye, real name waxaas dhahay real name Kamal Abdullahi. Magaca koowa la qaldi macnaha. Real name Kamal Abdullahi maa magacay Kamaal waa saxdi, laakiin aabaheyga Abdullahi maaha. Inta badan dadka Kamaal Abdul ay arkaan waxay is dhahaan Abdul waxay noqon kartaa Abdullahi ama Cabdulla ay iska dhahaan dadka, laakiin magacayga runta waxa waaye Kamaal Cabdixamiid Muumin. Marka aabahey magaciisa Cabdixamiid waxaan kasoo qaatay Abdul. Hadda iska barta, magaciisa saddexan waxa waaye Kamaal Cabdixamiid Muumin. Waa fahantaa umlena. Marka saaxiibkeen isigana magaca koowaadaas khaldibo, inta kalena waa arkaynaa koley, ila socdo. Hidaaran he zafniyo. Haye, dhalashadaas ku xijiyey. Dhalashada waxaas dhahay waxaas dhashay 1995. Tan xitaa waa khaladi. Ma sheegaa da'deeda mise zafniya idinka dhigaa? Waxaas dhahay tan place of born Soomaali Afgoy. Yes, labada lasoo dhaafay tan leeb ka saxanba, macnaha meesha aa ku dhashay waxaas dhahay Soomaali Afgooye. He's 24 years old. Waxaas dhahay 24 sana jira. May 95 hadaa dhashay 24 ay keenay, laakiin khalad waaye, 24 ma jiro. Dadka qaar waxay umaleynayaan 24 naan ka weynaya, 24 ma ka weyna, waa ka yarahay, ma fahanti. Haye, physical structure waxaas ku xijiyey qaabkii. Haye, iyo wad sheekada. Haye, culeyska 79.8. Sideetan magaara horta ani ma xasuusti tan, laakiin heightka macnaa dhirirka waxaas dhahay 1.91, 1.91. Tan xitaa wax yaraa khaladi. Dhirirkay waxa waaye 1.89, labaa ku dartay bas, waa soo dhaweysay. Haye, hair color waxaas dhahay timaha colorkooda iyo indhaha colorkooda waxa waaye black back black as raba, laakiin back as soo qoray. Marka indhaha dhahayga madow miya? Sugbo, madow miya indhahayga? Yes, madow waaye. Timahayga sidoo kale madow waaye. Nabad. Haye, waxaas dhahay marka best friend of Kamal, macnaha saaxiibada ugu dhow as leeyahay Kamaal. Haye, iyo wad. Saaxiibka ugu dhow waxaas dhahay Cusmaan Zavani. Ko way sax waaye, ko waa sheegtay Cusmaan Zavani. Cusmaan Zavaniga magaciisa runta waxaa waaye Iimaan Amiin Allah magaciisa. Sida soo qoraaba khasal eh Cusmaan kulaha Zavaniga. Haye, iwad. Haye, waxaas dhahay dana kan kale Nuurdiin Iikar kala kicis. Sax, Nuurdiin kala kacnaa kala kicis. Iyo waxaas dhahay Atriisha Baadiyo. Kow, shaqooyinka aa qabto. Haye. Waxaa soo qoray inta professional YouTuber and director. Waxaas dhahay macnaha YouTuber oo professional ah waaye iyo director, macnaha dadka oo enjoyaalka sameeya, ma fahanti? Marka haye, waxaas dhahay favorite food, macnaha cuntooyinka aas jecel yahay. Haye, iwad. Nasi kukus. Waxaa soo qoray inta rice and chicken. Sax waaye, ilaan meesha aan joogo bariiskooda hidda iyo dhaqankooda wax waaye bariis iyo chicken. Marka anigana inta badan kaasaan cunaa, waa la qabsaday. Marka favorite-kayga ma noqon karaa? Maya, waxaa la dhahaa cuntada oo khasab aska cunaa la dhahaa camal, ma fahanti? Cuntada oo kale khasab aan ku cunoyaa, ilaan cuntadooda dhan waay, ma diidi kartid. Iwad marka. Marital status. Haye, kanaa iska rabaa. Single. Sax waaye. Cars and house collection. Waxaas dhahay baabuurada iyo guryaha as leeyahay. Fiirsada yaa guryaha baabuurada aa leeyahay waaye. Ko Kuala Lumpur Malaysia isku yaalaa gurigan. Guriga saas waaye, gurigeyga koowaad waaye kan. Doomana saas u yaalaan hore, ma fahanti? Ma fahanti? Guriga labaadna waa kana, guriga aa ku leersadaay macnaha kana. Saas moo Malaysia Kuala Lumpur isku yaalaa. Baabuurada aa leeyahay. Alaabtan meeqa laga soo bixiyay makasee? Waa kaasa kusoo qoray $84,000 aa kasoo bixiyay. Kanaa kusoo haraa sigara. Kan waxa waaye kan oo macnaha enjoy aa ku kala, ma fahanti? Kan waxaa kasoo bixiyay $600,000. Kan waxa waaye kan markii Zavni uu kacsan yahay markaa ku socdo waaye kan. Kan waxaa kasoo bixiyay isigana $96,000. Hay, marka ugu dambeyntii yaa lasoo gaari, waxa waaye kan net worth, macnaha inta lacag aa haysto haddii lasoo tutaaleeyo. Haya, marka intaas soo qoraa fiirinaynaa. Meeqa qoran? Sug, bis fiican ma arkooye. Booj way cunanaa. $34 milyan. Ya 5 ringida ku jirto boorsadey. Marka lacagtan Ilaahay xaggiisa waxba mala ah, bari waa heli karaa. Haddaan intan helo baraada enjoy aan kaa dhigaa, adigana ma fahanti? Waxaan kaa siinaa macnaha enjoy la kale enjoy aan kaa dhigaa. Waxaas kusoo gabagabeeyey Kamaal, keep going. Thank you, brother, adigan sidoo kale keep going aan kuleeyahay saaxiibkay, ma fahanti? Waxaas dhahay his real life is someone who kind, funny and respectful one. Waxaas dhahay noloshiisa dhabta waxa waaye qof oo funny iska ah, respectful one iyo qof dadka ixtiraam. Taas ma sheegi kari koley, idinkaa sheegi kara taas. Prince Irish, waxaan ku leeyahay saaxiibkay thank you. Life stylekay koley saa umaleynaya inta badan waa qaladi, koley waqti aa igelisi. Qofka intan kuu sameeya waqti uu ku geliyay. Marka waxaan ku leeyahay thank you, brother. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabada. Gabagabada markaan soo gaarnay, maxaa sugayseen? Inaa idin macsalaameeyo, saas moo haa. Horta intaana idin macsalaamaynin, hal xiraala idinkaga tagaa videogan. Hal xiraalahana haddaa kasoo jawaabto, video xiga aa ka sheegi doonaa. Haddaadan kasoo jawaabinna, intiinaba waxaan sameynaa muuqaalka xiga aa idinkaga soo jawaabaa, ma fahanteen? Haddaa kasoo jawaabtana pin aa kugu qabanaa videogan, video xigana waa kusoo qaadanaa magacaaga iyo jawaabtaada. Laakiin haddaa kasoo jawaabi weyso, video xiga anaa kasoo jawaabayo. Hal xiraala waxa waaye sida tan: waxaad sheegtaa shay aan luga lahayn, macnaha luga ma laha, ma soconayo ilaa iyo dibka laga riixo. Si fiican u dhegeysiyaa. Shaygan luga ma laha, ma soconayo ilaa iyo dibka laga riixo, markaasa soconaa, ma fahanti? Mar saxdaa kusoo celinaa: shay aan luga lahayn, ma soconayo ilaa iyo dibka laga riixo.
Inaa fahantada rajeynaa. Marka haa, waa fahanti. Marka hadda waa idin macsalaamin karaa. Waan ku mahadsan tahay maadaama muuqaalkan aan dhamaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.